Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran, Sheekhuna Fadil. Su-aasha saddexaad xaggayga, Sheekhuna Fadil, waa su-aal ka timid gabar walaal oo qolka ku xiran. Su-aashan waxaa lagu soo qoraya luqada Ingiriisiga, Sheekhuna Fadil. Waxaan ku akrinaya Ingiriisiga, kadib waan sharixi doonaa. Walaashan waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, Sheekh Abu Talxa. I want to ask you to make a dua about a situation that is going on in my family. The father of my child is always left us in different states and different countries every time, and he never support our family." And waxay leedahay markaas, "I didn't say anything about this, and I never ask him anything," ba leedahay. "Now he went to Africa and took his money, and he get married over there in Africa. Within a few months, he changed his number and he never talked to us. And I have six children, and I am supporting my children, and I don't have anybody to support me, and I'm struggling, and Allah knows my problem." Marka waxay leedahay gabadhan, "And I'm still paying the money that we came to America, and he never helped us, and he never support the family." Marka sheekh, waxay leedahay gabadhan walaasha: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Abudalxa. Salaan kadib waan ku salaamaya," ba leedahay. Sheekh, waxay ducay codsanaysaa. Waxay leedahay: "Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inaa ii ducaysid dhibaatada ay haysato xagga reerkeyga." Waxay leedahay: "Aabaha reerkeena, yacni zoojkayga, ayaa dhibaato naga haysataa. Waan isla noolnahay, mana isla noolnin. Macnaha wuxuu joogaa marbo state kale u aadaa, magaalo kale ayuu u safraa, wadamo kalena uu u safraa. Reerkana wax biil ama wax dhaqaalaha ma siiyo oo ama support ma siiyo. Marka waxay leedahay: "Lix ciyaalna waan u dhalay, weligeyna yani wax dhib uma geysanin, mana dhibo. Arrintaasna markaan kala hadlana waxba iskama bedelo." Marka waxay leedahay walaashan: "Hadda xaajigayga wuu baxay, Africa u guuray, waana nin shaqaysta, xoolo iyo dhaqaalo leh. Xaggaas ayuu ku guursaday. Telefoon iyo xiriirna wuu naga goostay, wuxuu nala hadla ma lah. Marka waxay leedahay: "Waddankan aan Maraykankan joognaa, lix ciyaalna waa leeyahay. Maraykanka yani lacag waxaa jirtaa dadka lagu keeno oo lacagta dowladda laga bixiyo. Marka waxay leedahay: "Lix ciyaal anoo leh oo aanan shaqaynin ayaa lacagtii dowladda si tartiib ilaa hadda aan weli bixiya, isagana aan shilin naga bixinin, oo haddana xaas kale ku guursaday Africa, ciyaalkiisana ku daaceysan halka. Marka waxay leedahay: "Dhibaato badan baa iga haysataa qoyskayga. Sheekhuna Fadil, maxaa igula talin lahayd? Maxaa ii banaan? Dhibaatada i haysato sidee uga bixi karaa? Xaqaygana sideen uga heli karaa zawjkan oo na dayacay?" Falyatafadal mashkuura wamaajuura, sheekhuna.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, bacd. Insha Allah horta su-aashan kusoo khatima saan rajeynaya insha allahu xagga su-aalaha. Gabadhani waxay leedahay lix caruura ayaan leeyahay, odaygiina hadda ma joogo oo Africa ayuu xaas ku leeyahay, aniguna ma dhibo. Ma dhibadaasi ma aanan siday tahay u qaadan maayo insha allahu, waayo gar idinma qaadin. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho masale caa'ili ah oo qoys ah oo in la galo u baahan wey. Waa arrin u baahan inay qaraabo iyo qoys iyo dad culimo ah ay markaa ay galaan. Maxaa yeelay ninkii kulama joogo, Africa ayuu jiraa, adiga halkanaad joogtaa, dalqad ahaan waa isku xidhan tihiin, nalama soo xidhiidha ayaad leedahay, nafaqana nama siiyo. Sax, waa mas'alo saad u sheegaysa hadday tahay in la galo u baahan, khaladku meesha uu ka jira in la daaweeyana u baahan. Adigu ma intuu soo bax ku yidhi baa diiday oo waddankii aan u guurno, xaggaan dhaqaale ka sameeyey, xaasna waan u baahnahay, carruurteenna soo kaxee, waddan gaala ka soo kaxee, anigaa xagga nolosheennana xagga ku aas-aasanaynaa inuu ku yidhi oo diiday ma laga yaaba? Oo markaa wuxuu nafaqada kaaga goostay waa qof naashiza'a, nushuuza'a, naashizadana nafaqa ma lahan, ma laga yaabaa? Masaa'il badan baa annaga naga qarsoon. Waa laba inaad isku fiicnaydeenoo Markuu xaaska guursaday aad adigu masayrtay ma laga yaabaa? Waxaasoo dhan waa wax qoys ah oo in la gala u baahan. Calaa kulli xaal waan kuu ducaynaynaa, laakiin haddaad tale iga doonayso, tala hadda qolka 114 ee lagaala teliyey waad qaadan kartaa cumuuman, laakiin mas'aladaada xal iyo daawo ooma aha. Qaraabadii la xidhiidh, waalidkii ninkan ku siiye la xidhiidh, haddii aad garanayso dad culimo ood isla joogtaan oo arrintaa kaa caawiya la xidhiidh. Kadibna cudurka ha la ogaada meesha uu ka jiray. Wixii adiga xaggaaga soo marana ka garbax, wixii asaga xaggiisa marana ha gar qaato. Gebagabaduna ha noqoto ama reer dhaqma oo wanaag iyo khayr ku dhaqma, ama ha noqdo reer wanaag iyo khayr ku kala taga. Intaa ayaan kuula talin lahaa, wallahu aclam.